Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada. Maanta xarunta baarlamaanka xildhibaano ayaa ku sigtay inay isku gacan qaadaan oo ay isku feeraan. Xildhibaan Xasan Firimbina si xun ayuu u bahdilay xildhibaanada gobolada waqooyi laga soo doorto ama Somaliland. Si gaara xildhibaan Gobsan ayuu weerar culus ku qaaday, dhulka ayuuna ku jiiday. Wuxuu sheegay inay Xamar barakac ku tahay iyada iyo xildhibaanada kale ee Somaliland. Kadibna xarunta baarlamaanka dagaalkan ayaa ka dhacay.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Waxaan kula wadaagi doonaa dooda iyo sidoo kale carada ka dhalatay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin dardaarana ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale ka hadlay dagaalada ka socda gobolada dalka. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Baarlamaanka Soomaaliya xarunta uu ku shiro ee Villa Hargeysa doodo culus ayaa weli ka socda, waxaana lagu sigtay in xildhibaanadu ay isku gacan qaadaan. Xildhibaan Xasan Firimbi oo laga soo doortay Jubbaland kana mid ah xubnaha mucaaradka ayaa weerar culus ku qaaday xildhibaanada gobolada waqooyi laga soo doorto ama Somaliland. Wuxuu sheegay inay barakacayaal ku yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan lahayn deegaan doorasho, dadkana aysan matelin ama dadka Somaliland aysan mateli karin marnaba. Hadalkaasi marka uu yidhi xildhibaan Xasan Firimbi, waxaa ku soo xoomay xildhibaanada gobolada waqooyi laga soo doorto oo markaasi ka carooday hadalka xildhibaan Xasan Firimbi. Waxaa xusid mudan in xildhibaanka uu si gaara u weeraray xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagana soo doorto Somaliland, taasi oo aad ula dhacsan ama taageersanba madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xildhibaan Gobson aad ayay uga carootay hadalkaasi, miiska ayana garaacaysay iyada iyo xildhibaanada kale, waxaana lagu sigtay in halkaasi dagaal uu ka dhaco, iyadoo markii dambe xildhibaan Xasan Firimbi cadaadis lagu saaray inuu raaligelin ka bixiyo ereyga barakac, maadaama ay ka caroodeen xildhibaanada Somaliland. Xildhibaan Gobson dhankeeda waxa ay meesha ka sheegtay hadallo xanaf leh, iyada oo weerartay mucaaradka. Si gaara xildhibaan Jeesow ayay weerar ku qaaday, laakiin iyada qudheeda markii la weeraray ama wax laga sheegay way u adkeysan weysay, taasi oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen arrin aan macquul ahayn. Dhinaca kale marka aan eegno, daawadayaal, baarlamaanka maanta waa xasaasi, doodo culus ayaa la isdhaafsanaya, xasaanada xildhibaanada ayaana laga hadlayey. Xildhibaan Xasan Firimbi mar ayaa muddo waxaa laga hakiyey kulamada baarlamaanka, inkastoo markii dambe loo fasaxay. Hase ahaatee markii la fasaxayba sidan ayuu ula soo baxay ama wejigan cusub ayuu la yimid, isaga oo marnaba aan gambanaynin kana xishoonaynin guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada kale. Si toosa ayaan kugu fasaxayaa xarunta baarlamaanka muuqaalada ka imaanaya iyo xildhibaan Xasan Firimbi weerarka uu ku qaaday gobolada waqooyi xildhibaanada laga soo doorto.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Qodobka xildhibaanada, mudane guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog baan u ahayn, waan la kulannay, mooshinka waan kuusoo gudbinay, adigaba iyagoo elaboorka jooga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adig iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri ow doona aan ogahay ama aan deegan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysay, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegan doorasho lahayn oo deegan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga Dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 raalaw.
Xildhibaan.
Raalaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan Xasan, warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus. Xildhibaan, idinku raalliya, idinku raalliya, isaga hadlaya xildhibaan.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga, xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Ani waa yahay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May, may.
Warkaad.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jeeso. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga aga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha.
Xildhibaan, dhegeysa horta, aniga hadlaya wax. Raalli ahaada, raalli ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga. Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey de. Raaligelin baan siinayaa, raaligelin baan siinaya, raaligelin baan bixiyey, mudane guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus. Xildhibaan, idinku raalliya, idinku raalliya, isaga hadlaya xildhibaan.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga, xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Ani waa yahay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May, may.
Warkaad.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jeeso.
Dadka shalay toole Xamse oo mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kale ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad galay, laakiin fadhiista idinka kale. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadhiista xildhibaanada, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa fadhiista. Hala fadhiisto.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa xildhibaan, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliya, wax yar fadhiista. Wax yar, Wax yar sii aamus xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlay xaaladda dalka, dagaalka ka socda gobollada dalka iyo markaasi in shacabku ay ka shaqeeyaan amniga iyo inay caawiyaan dadka danta yar. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dalka uu ka socdo dagaal lagu xoreynayo qeybo ka mid a dalka, islamarkaana lagula jiro kooxda khawaarijta ah. Wuxuu sheegay in ciidanka geesiyaasha la garab istaago maadaama ay dagaalamayaan bil Ramadaan oo loogu talagalay cibaado iyo in la nasto, hase ahaatee ciidanku ay hadda dagaal ku jiraan. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.